Way si fiican baa layla socdaa. Lacagta tan CAD JPY un baynu insha Allahu falanqeyn doonaa. Marka kor baynu u kici doonaa, weeklygaasaynu kasoo bilaaba insha Allah. Lacagtan qaabkan anigu ka rajeynaya waa qaabkaa weeye, inay halkaas soo samaysato double top wax loo yaqaano oo maanta laydin sharxayn. Double top wuxuu yahay waad fahansantihiin. Qaabkan ay kusii socotona marka la eego waa qaab iska correction ah, correction masmas aad moodo kor usii socda oo aynu inagu naqaanay ascending channel. Ascending ay kusii socotaa, ascending pattern ay dhahdo, cafwan. Ascendingka markay kusii socoto, maxay rajeynaa lacagtan in insha Allahu marun ay maxay soo noqon doonto, in ay waxa weeye marun ay sell soo noqon doonto insha Allah. Qaabka markaad eegtaan, lacagta tani ay aad u qurux badan tahay runaantii. Halkaa iyo halkaa in lasoo taabto, qaabkan kalena rafashay kusii socotaa oo mini double top ay noqoto, si fiican uga bogta. Deedna maxay halkaa inay timaado, haddii bartaa correction lagu siiso, continuation baa sii dhici doona insha Allah. Deedna correction, continuation, qaabkaasay ninety rule ku imaan doontaa. Taasi waa phase. Haddii kale miya? Haddii kale waxay samaysan kartaa in ay dhinacan haddana descending ku timaado. Haddii ay descending ku timaado, lacagtan already waxay ixtiraamaysaa three touchka, three touchke macan, three touchkan, one iyo two iyo three. Deedna kor bay u kici doontaa insha Allah. Waa haddii descending channel lagu imaado, waa haddii descending channel lagu imaado. Haddii kale oo impulsive lagu imaado oo ay bartaa trend lineka korkeeda correction lagu siisana, lacagtan way soo dhici doontaa insha Allah. Way taas waa taas. Bal haddaba aynu yaro dhaadhacno. Halkaa maxaynu ku lafagurnay? Weeklygii baynu isla eegnay oo macal inta halkan usii socoto maan laga faa'iidaysan karaya buyga? Waa laga faa'iidaysan karaya, laakiin horey Soomaalidu u tidhi midho geed saaran bay dhahdaa midho gunti yaala looma daadsho. Oo intaa waa kii macalinku yidhi buy bay tegaysaa, buy baan caawa wuu gelaya, suuq waa inuu ku furmaa, looma baahna fadlan. Laakiin hadday pattern ku siiso inaad ka cabsatana ma aha. Labadaa dhinacba waa inaad taxadirkeeda yeelataa fadlan. Way good. Bal aynu dailyga nimaadno. Dailyga maxaynu arkaynaa? In ay impulsive ku socoto, deedna maxay correction, continuation u dhacay, continuationkiina weli si qurux badan aan u dhicin oo haddana lasoo yaro laabtay. Good. Continuationka waanu ka faa'iidaysanaa ani ardaydu salaasadii bay ahayd baan filaya. Way good. Waa kan impulsive correction. Imiga maxaa su-aasha isweydiinta mudan le waxa weeye, one hourka markaynu nimaadno, lacagtan laba qaabo may samaysan kartaa? Soo koobtaynu ku dhufanayna insha Allah. Laba qaab bay samaysan kartaa. Labadaa qaab waa labadee qaab macan? Waa kuwan. Bartaas haddaynu soo dhigno, maxaynu sugaynaa fadlan? Waxaynu sugaynaa intuu candlekan horeru soo dhaqaaqayba. Markaa candleka ku xiga haddii uu buy noqdo, ka kusii xigan ka qaadanaa fadlan. Haddii laakiin ay soo socoto, lacagtan soo jabsato oo candlekani bodygiisu bartaa uu ku dhimaado, hore waan idinku sheegay inta ardaydu way fahansan yihiin, laakiin qolooyinka aan fahansanayn baan xoogaa yara fahansiinaya. Haddii candleka bodygiisu halkan hoosteeda ku dhamaado oo uu candle kale bilaabmo, lacagtan aduu areadan baan dii calaamadiyo, areadaas oo dhan, areadaas unbay ku warwareegi insha Allah. Oka, maasha Allah. Haddii ay lacagtan halkan timaado oo ay ka laabato, waa caadi, buyga loo qaadan karaa. Haddii kale ay soo jabsato oo ay areada ka laabatana, waa la qaadan karaya. Laakiin haddii ay areada soo jabsato oo uu bodyga candleka bodygiisu bartaa uu ku dhamaado oo candleka ku xiga sell soo noqdo, waxaa laga yaabaa inay lacagtan phase kale ay la timaado oo ay sell noqoto. Maybe meelahan baa laga soo celiyo, laakiin sell bay noqonaysaa. Laakiin haddii uu bodygu bartaa imaado, si fiican ila fahma, intuu bodygu bartaa imaado oo uu laabto oo wick samaysto oo candle kaloo buy iyo confirmation uu dhaco oo bullish engulfing candle, candleladii aynu soo dhiganay, good, marka lacagtan buygaas ay ahaan doontaa insha Allah. Bal markaa insha Allah waynaynu ka faa'iidaysan doonaa xiisadeena galabtii aynu soo xaadirno waqtiga New York sessionka. Insha Allah waynaynu niiga faa'iideyn doonaa. Bal weega dambena waynu isku soo noqon doonaa qaababka u ekaata insha Allah. Marka inahaasaan lacagtaa ku dhaafayaa, salaanta islaamkana waan idinku dhaafaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Doctor, back to you.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdiraxmaan Yare. Waan rajeynaya dhammaanteenba inaan ka faa'iideysan doono isbuuca.
Caawa inoo bilaaban doona. Fahamtay number 88 chatka kusoo qor oo macalin Cabdiraxmaan aada la socotay. Maasha Allah, ardaydu waa fagax, aad baa loola socda macalinka, aad baad u mahadsantihiin. Markan waxaan soo dhaweynayaa macalinkeena, sheekheena, Sheekh Barakaawi. Macalin Barakaawi, soo dhowo.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waan salaamaya dhammaantiin maamiska, macallimiinta, ardayda, kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waan salaamaya. Soo dhawaada caawiya habeen cusub. Haddii screenkayga aad ujeedaan, codkeena si fiican u maqlaysaan, 111 iisoo qora. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican baynu isula soconaa, si fiican baynu isula soconaa. Analysiskeena waxaan ka bilaabeynaa caawa lacagtan hortaala GBP USD baynu ka bilaabeynaa analysiskeena. Lacagtani sida inoo ka muuqata waxay ku jirtay muddooyinka u dambeeyey correctionkan bay ku jirtay, iyadoo aynu ka doonayno cycle guud ahaaneed ay ku socotay lacagtani ay tahay dhaqaaq weyn inay kasoo dhacday kor. Codka iska xir qofka codku u furan yahay. Dhaqaaqan guud inay lacagtaas ku socotay oo soo daadatay, kadibna ay correctionka ku jirtay muddooyinka dambe. Marka waxaynu tixraaca ku sameynaynaa correctionka si aynu uga faa'iidaysano dhaqaaqa dambe oo xiga, oo weliba dhaqaaq aad u weyna, time badanna qaadanaya, hase yeeshee si fiican looga macaashi doono insha Allahu qofkii Ilaahay la kulmiyo. Lacagtani waxay samaysay halkan ka samaysay saddex dhaqaaq plus nasiino plus saddex dhaqaaq kale ayay samaysay. Sidaasi waxay ku kumbuleeday WXY oo halkan ah. Cyclekan yar ayay waxay ku dhamaystirtay WXY. Guud ahaan markaa wuxuu isku noqday cyclekii W. Kadib halkan ay kusoo ciirtay lacagtii oo waxay noqotay X. Halkaana waxaan rajeynaa inay waydi ku dhammaato, oo halkan waxaynu ka samaysay lacagtaasi shan dhaqaaq baynu ka samaysay halkan. Saasay waxay ugu calaamadinay A. Kadibna nasiino yar bay noo soo qaadatay. Markii 4 hour kala joogay si fiican u muuqataa. Haddana waxayna ku jirtaa lacagtaasi dhaqaaqii koowaad ba halan ku dhamaystirtay oo wuxuu u dhacay qaab diagonal ah. Kadib waxaan ka doonaynaa lacagtaas inay inoo soo noqoto nasiino yaroo saddex dhaqaaq ah, area trend line inay soo gaarto, maybe inaysan taabanba, anusaan rajeynaya inaysan taaban baan rajeynayaa. Kadibna ay jebiso, markaas waveka saddexaad ay qaadato. Areada markay gaarto ayay sidii oo kale in yar soo nasanaysaa, kadibna wavekii shanaad bay qaadanaysaa. Sidaasay lacagtaas structure ku buleedaysaa, markaas soo daadanaysaa lacagtaas. Lacagtan marka fursad aad u tiro badan baa ku jirta wiigan. Correction yarba hadday ku siiso bay u qaado lacagtaas. Waa 1200 oo pip, 1244 pip, maasha Allah. Haddiiba lacagtaas aad ka heshaan correction yar 4 hour ka dhacaya, maaha 1 hourka iyo 15 minuteka waxaad kasoo dhoobdhoobteen, waa correction weyn baan ka hadlaya. Markii 15 minutekaas oo correction aad weyn buu noqonaya, laakiin 4 hourka ugu yaraan weyn uu ka dhacayo correctionkaas. Qaabkaas u dhaco haddii aad ka heshaan lacagtaas 1200 pip waad ku dheganaan kartaan ilaa ay halkaa ka gaaraysaa. Haddii aan idiin raaciyo confirmation ah dollar indexka oo kale, haddaynu tusaale ku bixino. Okay, networka culus oo usoo noqonaynaa, analyskeena ku soconnaa timeka ciriiriga. Waxaan ku xijinaynaa US oil. GBP USD si fiican haddaad ila fahanteen 777 soo qora. GBP USD 777 soo qora haddaad ila fahanteen. Lacagtaas waxay ka mid tahay lacagaha nafta loo huro. GBP USD si gaara isha ugu haya. Maasha Allah, maasha Allah. GBP USD si gaara isha ugu haya, fursad aad u cajiiba baa ku jirta. Qofkii Ilaahay la kulmiyana si fiican buu uga macaashaya, si fiican buu akoonkana ugu korinaya. Lacagtan hortaala waa oil. Oil dabcan structurekeeda dhammaantiin waad ka dharagsan tihiin. Inta badan xiisadaheenna wayn kusoo qaadanaa.
Waynu kaga hadalnaa xiisadaheenna. Waxaan ka doonaynaa lacagtan inayna siiso wax yaroo dhaqaaqa, inayna soo siiso oo new low halakan ah. New lowga markayna siiso, areadan inay soo gaarto way ka rajaynaa lacagtaas, areada inay soo gaarto. Kadibna markaas bay garanaya lacagtaas. Fursad buy oo aad u dheer baa ku jirta iyadana oo gaaraysa. Fursadahan dhammaan aad bay u qurux badan yihiin. Areadan inay soo gaarto baan rajaynayaa. Kadib fursaddaas waxay gaaraysaa ilaa 850 pip ayay gaaraysaa fursaddaas lacagta ku jirta. Fursad aad u dheer weeye. Wax yar bayn ka doona halaka inay correction ka gasho ee new low cusubna samayso. Areada hadda ay joogtona way ka kici kartaa, wax dhiba male, laakiin areadan hadda joogto waxaan ka doonaa inay haddii ay ka kacdona nasiino ayay halan ka bilaabaysaa. Laakiin waxaa ku qurux badan inay nasiinada intay soo jebiso new low ay ka samayso, in halkaa nasiinada ay ka gasho markaa, oo nasiinada ay gelaysaa ay noqoto leading diagonal intay noqoto nasiinadaasi ama rafashadaasi leading diagonal intay noqoto, markaasna ay dhaqaajiso lacagtaas. Sidaas ayaan ka doonaa. Markaasna wavekan inuu noqdo wavekii koowaad, kadibna kii saddexaad ilaa kii shanaad halkaa lagu tago ayaynu ka doonaynaa lacagtan. Haddii aad ila fahanteen, 999 iisoo qora. Haddii aad ila fahanteen, 999 iisoo qora. Oil waan ka soconaynaa. Okay, good, good, good. Okay, waxaan kusoo gabagabeyneynaa silver baan kusoo gabagabeyneynaa lacagteenii silver. Silver dhaqaaq xoog weyn baa soo dhacay, kadibna nasiinadii bay ku jirtaa lacagtaas, nasiinadii bay ku jirtaa silver. Dhaqaaqa nasiinadiisii bay ku jirtaa. Nasiinadiisu weliba aad bay u qurux badan tahay. Lacagtana lacagahan sida gaarka u jeclahay bay kamid tahay, sida gaarka ugu daxnahay, sida gaarka uga trade gareeyo. Okay, laba arrimood baa lacagtan ka macquula nasiinatan inay noqoto. Hortii dhaqaaq buuxa weyn ka haysanaa nasiinadaas oo shan dhaqaaqa, kadibna saddex dhaqaaq oo nasiinaa bayna soo siisay, kadibna dhaqaaq kale samayso haydii lagu jebiyey. Sidaa inaynu ku magacaabno lacagtaas W, kadibna saddex dhaqaaq bayna soo siisay X, in sida tan ugu magacaabno. Dhaqaaqan dambena aynu nidhaahno Y bayna siinaysaa, kadibna way soo daadanaysaa. Structurekaasi waa ka macquul. Structure labaadaasna meesha ku jira oo u baahan in lagu baraarugsanaado. Weliba kan dambe ayaanan uga shakisanay inuu structureka noqon doono sida iga muuqata. Structurekaas oo ah mar haddiiba lacagtii dhaqaaqa xoog weyn soo samaysay, saddex dhaqaaqna aynu hayno, saddex kaloo yaryarna aynu hayno, waxaa meesha ka socda inuu triangle yahay. Saddex kale intii lagu daro oo haydan aan la jebin, kadibna saddex kale lagu soo daro, contract triangle intuu noqdo, markaas saddex kale lagu daro yar, sidaa lacag inta isugu soo urudho, iyadaan mar walba new low iyo new high midna aan samaynayn, kadibna sidaa u daadato. Simple. Labadaas correction ba waa ka macquul correction hadda meesha ka dhacaya. Anu marka waxaan u badinayaa inay triangle lacagtan ay noqonayso. Waxaan u badinayaa inay triangle noqonayso, waayo structureka qaabka uu socdo hadda markii la eego triangle bay ku socotaa lacagtan. Okay, haddii aad ila fahanteen, arday baa wuxuu soo qoraya silver iyo gold ma kala hareenay. Soo tijaabi, brotherkaygiiw, wixii jawaaban igu soo celiya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya analysiskayga. Haddii aad ila fahanteen lacagtan, 888 soo qora, 888 soo qora. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Doctor Hanad baan dib ugu celinayaa.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Barakaawi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isbuucan lacagaha macalinka uu inoo falanqeeyay inaan dhammaantiinba lacag ka wada samayn doono. Maasha Allah, waa ujeedaa ardaydu inay la socdaan xagga chatka. Haddii aad dib nooga soo birta, xiisadan waa xiisadii Sahay ka qaada Easy Way Learn. Waxaa idiin soo bandhigaya macalimiinta iyo qaar ka tirsan ardayda Easy Way Learn, waana xiisadii falanqaynta isbuuca oo sahaydii isbuuca aad caawa ku qaadan lahayd. Markan waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cusmaan.
Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadii, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay mahadla isugu keenay xiisadeenii saay ka qaadasan forex. Dhammaanteenna waa caafimaad qabna. Waxaan u salaamayaa labadiina CEO, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo walaalaha hawada nagala socda dhammaantood. Haddaan gudagalo waqtigoynu haya awgeed, waxaynu caawa insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa xiisadeena caawa sahay ka qaadaysan forex lacagta euro JPY oo ahayd lacag habeenkii sahay ka qaadaysan forex ee horema habeenkii kasii horeeyey aynu falaqaynay, iyadoo meelahan socotay oo inuu falaqaynay inay up ahayd. Hadda waxay joogtaa higher highgan ka sugayna waa inoo samaysay. Waxaan aragnaa in uu suuqan yahay clear up trend. Haddaad aragto laba higher high oo isku xigana, suuq waa clear uptrend. Ruleska aynu ka sugayno sidaan fursadda uga qaadano, hadduu Ilaahay idhaahdo, xiisadaheena activekana aynu ku qaadan doono waxa weeye lacagta horta demandka ugu soo horeeya in la keena aynu rabno waa halkaas, maadaama halkan liquidity ama meel lacagi taala ay tahay. Markaad lower time frameka tagta, arkaysaa inay equal low tahay. Liquidity waxay tahayna, maasha Allah, ardayda academigu si fiican bay uga dheragsan yihiin. Halkan in liquidity tahay, meel lacag taala tahay. Haddii meelahan ay naga siiso clear liquidity oo siman oo equal low oo siman hadday naga siiso, waxaan raadsanaynaa order blocka meelahan ku jira ayaynu fursaddeena usoo rari doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Order blocka meelahan kusoo jira ayaynu fursaddeena usoo raran doonaa si aynu entryga uga raadsano, sababtoo ah kan in la gaari waayaa dhici karta. Muhiimaddeenu waxa weeye in liquidityna la siiyo. Haddii aan liquidity helno, suuqa fursaddeenu markaasaynu inoo soo dhowaanaysaa. Haddii aan liquidity weyno, demand zonekeena markii horeba beautiful ahaa ee dhaqaaqiisu ilaa opposite kii jabiyey ayaynu ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Sababtaanu uptrend uga raadinana waa maxay? Inta u dhaxaysa higher highga iyo higher lowga inta u dhaxaysa suuqa fursadda aynu ka raadinayno waa maxay? Waa fursad uptrend ah. Haddii uu suuqa halkan imaado oo hadduu suuqa halkan intuu imaado halkaa laga celiyana, waa beautiful liquidity wuu inoo sii noqon karaa oo aanu ku inoo xaqiijinaya in lacagtaas markay halkaa timaado aynu qaadan doono insha Allahu tacaala, inagoo xaqiijimaheenii ku qaadanayna qaabka institutional tradersku ay u galaan lacagtana ula qaadanayna insha Allahu tacaala, oo mar walba iska ilaalinayna minuska zero drawdown inaan ku galnaan rabnaa insha Allah. Marka waynu ka taxadiraynaa, laakiin waxay ku xidhan tahay halkaynu liquidityga ka helno ama equal lowga meeshaynu ka helno ayay ku xidhan tahay. Haddii aan halkan clear ka helno, entrygeena xaggan aan soo raraynaa inagoo ruleskeeni oo dhan ka eegayna. Haddii ay halkan inoo waafiqi weydo ruleskana, exactly demand zonekan ayaynu ka sugaynaa. Ma hadday sidaasi dhici weydo oo ilaa iyo meelahan ay soo gaadho lafteeda, halka waynu ka raadsanaynaa oo xaggana usoo raraynaa demand zonekeena, sababtoo ah order blocka xaggaas ku jira labadiisii rule waan ka haysanaa, in big departure candle iska kaceen iyo in opposite zoneka uu jabiyey, isaga waan ka haysanaa. Isagana liquidity baanu ku dabaqi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Inta la jebinayo last higher lowgeena iyo higher highga intaa u dhaxaysa waxaynu raadsan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo fursadda ku jirta ee buyga ilaa iyo higher lowga laga soo hoosmaro. Inta laga soo hoosmaraya higher lowga, waxaan arkaynaa labada wadan ee euro iyo Japan in macala dhaqaale ahaan waxaa xasiloon eurada xasiloon. Waxaad aragtaa in inflation ratekeygu au -6 marayo. Marka lacagta euradu aad bay uga xasiloon tahay still lacagta JPY dhaqaale ahaan maclaa way ka xasiloon tahay. Dhaqaale ahaan inay ka xasiloon tahayna waxaad arkaysaa clear uptrendkan ay ku socota ayaa kuu sheegaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in uptrendkeyga ay usii socoto, maadaama ay JPY still ay dhaqaale ahaan ka xasiloon tahay, ilaa iyo aynu ka helno clear suuqan oo soo jebiya higher lowga ama suuqan oo higher high intuu samaysto higher lowga meelahan jebiya oo reversal aynu ka helno, iyo dhaqaalihiisa oo lacagta yurada oo dhaqaalaheegu hoos u dhaco markaynu aragno ayuun baynu qaadan doonaa insha Allah. Laakiin intaa u dhaxaysa higher highga iyo higher lowga, fursadda aynu mar walba ka raadinayna waa maxay? Waa fursad uptrend ah, maadaama still ay macala dhaqaalaha ay xasiloon tahay yuradu. Marka haddaad la fahanteen euro JPY, insha Allahu tacaala one one isoo taabto.
Marka insha Allah aad ba umahadsantihiin. Back to you, Ustaad Anad.
Maasha Allah, macalin Cabdicasiis Cusmaan aad buu u mahadsan yahay. Okay, one one ka chatka uu sii socda, maasha Allah, macalinka aad baa loola socday. Waan rajaynayaa insha Allah lacagaha macalimiinta ay noo falanqeynayaan dhammaanteenba inaan buugaagteena iyo qalmaanteena ku wada qorannay. Isbuuca caawa inoo furmi doono suuqana aan ka faa'iidaysan doono. Xiisadan waa xiisadii sahaydii isbuuca aad ku diyaarsan lahayd, si aysan sahaydaa kuu dhaafin. Marka buuggaaga iyo qalinkaaga mar walba ha isdul saarnaado. Markan waxaad ila soo dhaweysaan macalin Cumar Axmed. Macalin Cumar, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ardayda Easy Way Learn meel walba dunida ka joogtaan, asxaabta 99. Sidoo kaleeto doctor, aad baan kuugu mahad celinayaa, ustaad Doctor Hanad Cilmi, maasha Allah. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa leaderska quruxda badan leh ee panelka saaran, ardayda, asxaabta 99 meel walba dunida ka joogtaan. Lacagta aan caawa idinla wadaagi doono insha Allah waxay noqonaysaa AUD USD oo aan ka raadinayno fursad buy. Haddii codkayga aad si fiican u maqlaysaan, 777 iisoo qora, chartigaygana aad u jeedaan insha Allah. Maasha Allah, si wanaagsan, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan horta marka ugu horeyn inaan in update gareeyo lacagtan ilaa xilligii uptrendka ee soo bilowday, si aa yacni ugu sii dhiirano ama kalsooni badan aan u helno in ay yacni uptrendkeena inay soo socon doono insha Allah. Time framekan joogo waa weekly time frame. Wuxuuna tusayaa in oo meeshaan yacni pattern descending qurux badan oo ka dhacay, descending descending, breakna oo sameeyey oo lasoo jebiyey. Sidoo kaleeto lacagtan meesha u horeysa hadeertan waxaan arkaynaa inay dhaqaaq ku jirto. Meesha u horeyso ee yacni correction ka geli kartane waa meeshaas. Okay, mustaqbalka yacni aan ka sugayno sanadkan oo dhan lacagtan waxaan uga faa'iideysan doonaa ama aan ka raadin doonaa fursad buy ah ilaa ay ka gaarayso meeshaas, hadduu Ilaah yiraahdo, ilaa double topkaas ay ka gaarayso. Fursad 3000, 4000 oo pip ku dhawaada ayaa ku jirto, 3000 iyo something ah insha Allah. Anagoo sanadka dhan kasii faa'iideysan doono kuna falaqeyn doono xiisadaheena liveka. Hase ahaatee isbuucan hadeertan horteena ah ee caawa inoo bilaawanayo, waxa aan ka raadinayno waxa waaye waa fursad buy ah. Aakhirkiisana waa laga yaabaa short sell inaan ka helno. Waxaan arkaynaa lacagtan inay dhaqaaq ku jirto. Dhaqaaqaas weli ma aysan dhamaysanin. Waxaan rajeynayaa dhaqaaq ilaa meeshaas inay ku tagto, kabacdina meeshaas ay correction ka sameyso, all the way up ay sii aado insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, anigoo si qurux badan idinkugu tusayo low time frameka. Okay, haddii aan imaano low time frameka oo ah sida 4 hourka oo kaleeto, haddii aan imaano lacagtan, waxaan arkaynaa in dhaqaalaha AUD oo ka fiicnaay laga soo bilaabo 20 Marso 2020 ilaa hadeertan inay lacagtan ku socoto uptrend qurux badan, uptrend qurux badan. Waxaan rajeynayaa inaad ujeedaan 20 Marso say usoo bilaabatay ilaa hadeertan in ay yacni ku socoto uptrend qurux badan lacagtan. Sidoo kaleeto lastiga haddii aan yacni isla saarno, still waxay lacagtan siinaysaa bullish continuation pattern oo ah yacni in ayna siinayso weli continuation qurux badan. Waan rajeynayaa inaad chartigeyga si qurux badan ugu jeedaan. Haddaan in kala bixiyo, weli waxaan arkaynaa in oo yacni lacagtan ayna siinayso continuation qurux badan. Hadeertan si qurux badan in looga sii dhex baxay. Sidoo kaleeto waxaan arkaynaa in ninety rulekan si qurux badan loo jebiyey. Waxaan ka sugaynaa waxay tahay dhaqaaqan inay waxyar flag yar oo pullback saas. Hadeertan one hourka markaa tagnaa clear u arkaysaan, hadduu Ilaah yiraahdo. One hourka markaa tagno, pullbackgaas yar ee ay ku jirto dhaqaaqan channelkan hadeertan socdo inuu waxyar channelkan kasoo hoos maro, isla mar ahaantaasne all the way up ay noqoto, sidaasna ay ku gaarto double topki yaraa ee aanin kasoo tusay ee aanin dhahayay waa laga gelayaa meesha u horeyso correctionka laga gelayo waaye. Haddii aan dib ninkuugu celiyo ilaa meeshaas si ay ku gaarto, isla mar ahaantaas markay yacni tagto double topkan, waxaan ka sugaynaa inay waxyar si janjeer ah flag noogu sameyso, kabacdina Pattern si ascending oo kaleeto, descending oo kaleeto, sorry, descending oo kaleeto inay meeshaas noogu sameyso ee trend linekan noogu timaado, kabacdina all the way up ay sii noqoto oo buydeeda aan usii haysano, anagoo ka faa'iideysan doono short sellkan, hadday sitimaankan noqoto iyo hadday sitimaanka kale noqotaba, insha Allahu tacaala. Fursadda ugu weynaa ka raadinayna lacagtaanne waa fursad buy. Haddii aad ila fahanteen, AUD USD charting kusoo qora 7777, insha Allah 777 kusoo qora. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku celin doonaa tutorka. Tutor, back to you.
Maasha Allah, maasha Allah. Macalin Cumar Axmed aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan ee lacagaha lacagta inoogu falanqeeyeyna. Waan rajaynaynaa insha Allah dhammaanteenba isbuucan inaan lacag ka wada samayn doono. Chatka waan arkaa, maasha Allah, macalinka aad baa loola socday, seven seventa waa isqabsatay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba ardayda, macalimiinta si fiican ula socda ee lacagaha qoranaya, aad baan uga mahad celinaya, maasha Allah. Haddii aad dib nooga soo biirto xiisadan, waa xiisadii Sahay ka qaado Easy Way Learn. Waxaa kuu soo bandhigaya macalimiinta iyo qaar ka tirsan ardayda akademiyadda Easy Way, waana sahaydii isbuuca, xiisad lagu falanqeeyo lacagaha dhaqaaqi doono isbuucan aan caawa filanayno inuu suuqa furmo. Markan waxaan siinayaa, soo dhaweynayaa macalin Faysal Cali, Engineer Faysal. Aad ha laigula soo dhawey injineerka. Soo dhawo, macalin Faysal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya leaderska iyo macallimiinta sharafta badan, chairmaniska. Ardayda, codkayga haddii aad maqashaan, 11 insha Allah isoo qora, 11. Hal lacag bayna caawa ku eegi doonaa insha Allah. Way aad baa mahadsantihiin. Lacag baynu eeginaa insha Allahu tacaala. Lacagtaasi waa NZD USD. Nidaamka ay ku socoto iyo qaabka ay u soconayso haddii aynu mataafka hortagno NZD, marka aynu time frameska waaweyn tagno, weeklyga oo kale marka aynu eegno, waxaynu arkaynaa qaabkan. Markaan trendlineka u saarano, qaabka haddaynu u saarano, way iiba saarmi waa. Aan tago waxa la yidhaha dailygan rabaa inaan meeshaan u soconnaa ka aragno. Marka dailyga marka aynu taagannahay, dailyga markaanu taagannahay, waxaan ka rabaa zone bay taagan tahay lacagtaasi ay kasoo dhici karto oo hoos uga soo dhici karto. Waa marka ay dailyga joogto. Zonekuna waa zonekan ay lacagtaasi taagan tahay, oo ah zone lacagta marar badan laga soo celiyey, haddana ay laga celin karo. Marka meeshaan u socdaa waa saacadda halka saac. Zonekaas bay hadda lacagtaasi taagan tahay one hourka marka aynu eegno. Oo lacagtani in la soo celiyo ayay u muuqataa, aynuna arkaynaa soo noqod baa halka kasoo dhacaya. Marka haddii aanu mataafka intaa ku dhaafno, chartkeena caadiga aadno, aynu eegno lacagta la yidhahdo NZD USD, dailyga iyo weeklyga iyo nidaamku waxa uu inoo wada sheegayo. Haddii aynu mar si guud dulmarno, mar haddaynu si guud u dulmarno, waxaynu arkaynaa lacagtani laba qaabba way samayn kartaa: qaab kor u socda iyo qaab hoos u socda, labadaba way samayn kartaa. Aan tago weeklygaba, aan tagno si ay si widely ah inoogu muuqato qaabkay u socoto. Waxaynu aragnaa symmetric triangle guud baynu ku aragnaa halkan. Symmetricgaas baynu aragnaa oo trend lineku markii hore ahaa suuq down trend u socda, halkana waxaa suuq u socda up trend. Labadaas marka aynu haysano marxalado, waxaynu arkaynaa in break out lagu sameeyey, dabeedna retest lagu sameeyey, dabeedna kor loo socdo. Marka marxaladda koowaad ee dailygan markaanu joogno, waxaa marxaladda koowaad ay tahay in halkan lasii socdo, la jabsado, retest lagu sameeyo, dabeedna 90 ruleka lasoo bixiyo oo halkaa la yimaado. Waa rulekeena koowaad. Laakiin halka loo socdaa waa halkan, halkan la tegi doonaa mustaqbalka waa positionkan. Waa sida saadaashu ay tahay ama aan filayno.
Dailyga marka aynu nimaadno, maxaynu arki karnaa? Dailyga marka aynu nimaadno, maxaan arki karnaa? Dailyga marka aynu nimaadno, labadii waxay aynu arkaynaba way arkaynaa, mid kalena waynu ugu soo kordhaysaa. Sidii waynu u arkaynaa oo in halkan lasii tago waa possible, dabeedna hoos lasoo aado, dabeedna kor lasii aado waa possible. Laakiin arrin kale ayaa ku jirta oo halkan waxaanu ka arkaynaa double top inoo tilmaamaysa lacagtu inay bartan kusoo laaban doonto. Trend linekan halkan saaran labadan meeloodna ka taabtay inay kusoo laaban doonto. Isku soo wada xoori, haddii aynu markaa nimaadno mainka aynu u soconno 4 hourka iyo 1 hourka, waa meesha aynu u soconno, waa meesha aynu u soconno oo ah 4 hourka. Marka iyada qudheedu patternkan way ku jirtay, laakiin patternkan pattern kale oo ka awood badan baa hadda dhacaya oo ah double top. Double topkaas markaa lacagtan inay imaan doonto ilaa iyo positionkaas. Kabacdi halkan aynu odhan doono pattern rectangle ah bay lacagtaas ku jirtaa, markaa kadibna kor bay aadi doontaa. Waxaa kaloo macquul noqon karta inay lacagtu soo dhacdo, halkan timaado, kor aado, halkan timaado, oo ay supply zone iyo demand zonekan yar dhexdiisa lacagtaasi ku dhex ciyaarto. Isku soo wada xoori, lacagtan NZD USD isbuucan fursadaha aynu uga faa'iidaysan doono waxa weeye, maadaama dhammaadkii wiigan ay lacagaha NZD da oo dhan ay si awood lagu kaceen, ardaydii ka trade garaynaysay waxaan filayaa inay la wada socdeen oo NZD USD ay si awood ah u wada kaceen maalinkii u dambeysay. Marka lacagta NZD USD patternka hadda aynu ku qaadan doonaa waa double topkaas, waa double topkaas, dabeedna inay halkan timaado ayaynu ka doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aynu soo dhaweyno, eegno marka candleka meesha ka dhacayna waan u jeednaa. Marka qaabkan inay ku socoto, lacagtaasi soo dhacdo oo double topka ku timaado baynu insha Allahu tacaala lacagta ka sugaynaa. Marka NZD USD jihada aynu haddeer ka sugayno waa sell. Markaa kabacdi baynu buyda chance-ka ah baari doonaa. Haddii aad lacagta ila fahanteen, 33 insha Allah soo qoro, 33, qaabka aynu sugayno iyo jihada iyo nidaamka aynu ku sugayno insha Allah. Maasha Allah, dhammaan ardayda mahadsantihiin. Lacagtaas baan inoogu soo koobayaa. Dhammaantiinna waa idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Hanad, maygu waa dhankaaga.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay macalin Injineer Faysal Cali Cabdilaahi. Lacagtaas sida quruxda badan ee uu noogu falanqeyna waan rajaynaynaa dhammaantiin isbuucan inaan uga faa'iidaysano. Dhammaan macallimiinta lacagaha ay falanqeynayaan xiisadaha live-ka ah ee berrito 10-ka subaxnimo noo bilaaban doona ayay kusoo bandhigi doonaan update-kooda. Markan waxaan soo dhaweynayaa mid ka mida ardayda akademiyadda Easy Way Learn, waa ardayga lagu magacaabo Xasan Ismaaciil. Xasan waa ardayda level 6. Caawa wuxuu chance u helay macallimiintiisa inuu kala qayb galo xiisadan weyn ee sahay ka qaado. Xasan Ismaaciil, soo dhowo.
Waan dhawahay ustaad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hadalkay waa la maqlaa malina? Halo ustaad.
Xasan, maasha Allah, si fiican baa lagu maqlaa, hoostigana waa haysataa.
Okay. Shaashadeeda ma loo jeedaa?
Si wacan baa loogu jeedaa, Xasan.
Okay ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Anuu ku bilaabayo oo magacayga. Magacaygu waa Xasan Ismaaciil, upline-kayguna waa Caashe Sahal, locationkayga waa Nairobi, waxaana kamid ahay ardayda level 6. Runtii akademiyadda waxaan kusoo biiray 2 bilood ka hor. Hadda waxaa ku jiraa muddo 2 bilood iyo wax inaan ayaa ku jira. Marka forexka waana markii ugu horreysay aan forex bilaabo weeye, akademiyadan aana ka bilaabay. Waxaana intaa ahaa rabaa inaan ugu mahad celiyo upline-kayga Caashe Sahal iyo macallimiinta ugu horeeyo CEO-geena Maxamed Jaamac, aad ugu mahad celinaya. Waxaana si gaar ahaan ugu mahad celinayaa macalinkeena Cabdicasiis Cusmaan oo run ahaantii suuqa tradingka iyo falanqeynta suuqa si fiican nooga saaciido.
Marka insha Allahu tacaala lacagta ayaa bilaabaya. Lacagtan aan caawada raba inaan falanqeeyo waa gold. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawada inaan macallimiinteyda la soo koro panelka oo aan la falanqeeyo lacagtan. Insha Allahu tacaala lacagtaa bilaabanaya. Lacagtan waxa aan caawada raba inaan falanqeeyo waa lacagta goldiga weeye. Marka hore waxaan rabaa inaan soo xaqiijiyo suuqan jihadiisii hore. Jihadii suuqa marka hore wuxuu ahaa, horta suuqan wuxuu ahaa suuq trend buu ahaa. Marka hore waxaa soo xaqiijinaya tradeka hore inuu dhamaaday in kale uu dhamaystirtay. Tradekaas uu dhamaaday, meeshaas ku dhamaaday. Waxaana meeshan inaga tusinaysaa inuu, magaranaysaa, higher lowgiisii la jabsaday oo higher lowga meeshan laga jabsaday. Higher lowgii meeshan ahayd inuu suuqa laga jabsaday, suuqa marka jihadiisi ay isbedeshay, uuna suuqa u wareegay downtrend, suuqa u wareegay. Meeshaasna suuqa uu ka samaystay higher higherkiisa ugu dambeeyey uu suuqa meeshaas ka samaystay. Okay, kadib markaas kadib markii suuqa la jabsaday oo meeshaan laga jabsaday suuqa, marka suuqa meeshaan laga jabsaday, suuqa downtrend buu aaday. Suuqa marka wuxuu samaystay suuqa marka hal meeshan wuxuu ka samaystay lower higher buu meeshan ka samaystay suuqu, lower low waa ka wadaa. Kadibna lower high buu inta ka samaystay. Markaas kadib wuxuu ka samaystay suuqa meeshan lower low buu ka samaystay suuqu. Kadibna inta wuxuu ka samaystay lower lower high. Ugu dambeyntiina suuqa meeshan wuxuu ka samaystay lower lowgii ugu dambeysay ayuu suuqa meeshaas ka samaystay. Suuqa markaas waxa weeye waa clear downtrend waaye suuqan, oo suuqa clear downtrend ah waaye. Markaa suuqan wuxuu joogaa meeshii marka hore laga celiyey buu joogaa, oo suuqa wuxuu soo samaystay, wuxuu soo dhamaystirtay marketing policygiisa uu soo dhamaystirtay, wuxuuna joogaa meeshii hore looga celiyey. Meeshana waxay noo noqonaysaa demand zonekeena noo noqonaysaa haddaa sawirto. Demand zonekeena meeshaasay noqonaysaa. Alsona waxay noqonaysaa meeshan order blockayga noqonaysaa. Order blockaygiina shuruudihii waafajinaya waxaa kamid ah in suuqan oo meelahan si xoogan looga kaco, oo suuqan uu meeshan ka samaysto waana laga kacay. Waa kan. Suuqan si xoogan, kanali xoogan oo loo yaqaano, kanalahaas loo yaqaano big departure canals loo yaqaano, inuu meesha ka kaco. Oo kadib markaas kadib shuruudahaas kalena waxaa kamid ah inuu meeli suuqa meelihii kasoo horjeeday uu la jabsado ayaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah in suuqa markaas uu samaysto liquidity hole. Liquidity hole, markuu suuqa imbalancegiisa suuq uu soo dhameysto market imbalancegiisa, waxaa jirta suuqa meelo badan oo laga celceliyey baa jirto, meelo badan oo laga celiyey oo god uu samaysto. Markaas meeshaasna waxaa la dhahaa liquidity hole baa la dhahaa. Liquidity holekiina waa kan, meeshan baa ku haysanaa, liquidity hole baa ku haysanaa. Okay, marka korkan waxaa ka dhiganayaa liquidity, waxaa ka dhiganayaa meeshanna supply zonekayga meeshaan, meeshaasna ka dhiganayaa. Supply zonekayga meeshaas ka dhiganayaa. Kadib maxaa ii haray? Waxaa ii haray marka inaan soo helo liquidity lineka. Liquidity lineka waxaa u dhadhacaya suuqa meelihii ugu dambeysay ayaa uu ka samaystay liquidity line ayaa u dhadhacaya. Haddaa u dhadhaco time frameska 2 hourska aad tago, meeshan waxay noqonaysaa liquidity linekayga noqonaysaa meeshaas.
Meeshaas waa liquidity linekayga ayay noqonaysaa. Kadib shuruudaha marka intaas ku waafajiyey, waxaa rabaa inaan u gudbo shuruuddii labaad oo ahayd the law of cause of effect ahayd, oo waxaa jirta suuq meelo badan oo lacag laga oo lacag ku xaniban oo suuq bilaa jiha ah oo lacag ku xaniban, suuqaas oo la dhaho marka consolidation. Consolidationna intaa ka helaynaa waa kuwan suuqa intaas meeshaasaa ka helaynaa consolidationka. Suuqana waa caado wuxuu leeyahay intuusan meeshu ku socday intuusan gaarin inuu consolidation samaysto, suuqa markastaba caado ku leeyahay. Kadib waxaa u gudbayaa shuruudda saddexaad oo ahayd the law of effort, which is mitigation, which is mitigation moves. Suuqa waa inuu mitigation moves ka kacdo. Mitigation moves waxa waa kanalo xoogan ama shumacyo burburan oo lacag ay ka buuxdo, markaasna suuqa si xawliya uga daadego meelihii uu suuqa ku xanibnaa oo consolidationku kaga jiray ayaa waxaa la dhahaa mitigation moves. Mitigation moves keenana meeshaas bayna noqonaysaa. Kadib marka intaas soo helno, mitigation move also wuxuu kaa saaciidayaa inuu digniin kaa siiyo suuqa jihadiisa inay isbedeli doonto, uu jiha kaa siinaya. Okay, aa ku laabto 4 hourska time frameska kor aa ku laabto. Marka intaas shuruudo soo helay, waxaa rabaa inaan ka qaato confirmationka ugu dambeeyey anoo isticmaalaya indicatorka loo yaqaano RSI-ga. RSI-ga ayaa rabaa inaan ku waafajiyo confirmationka ugu dambeeyey. Okay, RSI-ga marka muxuuna siinayaa isagu? RSI-ga marka wuxuuna siinayaa inuu uu kana uu kor u jeedo, kana uu hoos u jeedo. Markaas waxay ii caddaynaysaa suuqan inuu buy aadi doono ayay ii caddaynaysaa. Also suuqan wuxuu ka tegey meeshan, wuxuu ka kacay 30 uu ka kacay, 30 ka kacay, hadda wuxuu ka kacay 30-ka, meeshan ka kacay, wuxuu marayaa hadda 41 ilaa 70-ka. Markuu u dhexeeyo suuqu 70, 30-ka iyo 70-ka, suuqaas always waa buy weeye. Marka confirmationkaasaa meesha ka haystaa. Waxaana rabaa suuqa markaa meesha ka gelayo aan ku daro, suuqan weli waxa weeye waa clean down trend waaye. Waxaana suuqan oo xaqiijinaysa, waxaana suuqan si fiican aa usii xaqiijin karnaa marka la jabsado lower higherkaas. Marka la jabsado suuqa aan si fiican u qeexi doona, aan dhihi doonaa suuqan down trendkiisa way dhamaatay, because ilaa hadda suuqa lama jabsan, annaga unbaa saadaalin u dirana oo keliya oo u qeexina oo qeexid siinana suuqa. Marka waxaa rabaa meeshaas marka retest yar inta laga soo samaysto, retest yar marka meeshaas laga soo samaysto, ilaa meesha suuqaas aa kor u raaco oo ilaa uptrend aa ula socdo. Marka meeshaas ka galo entrygayga, marka meeshaas wuxuu noqonayaa meesha ka galo insha Allah. Stop losska wax yar pips ka dhiganaya. Kadibna waxaa u raacayaa ilaa jihadii oo supply suuqa lagu soo celiyey baan u raacayaa. Marka suuqan marka waxaa rabaa inaan ka dhigto TP-yasheeda meel kasta oo liquidity line ay ku jirto baan rabaa inaan ka dhigto TP-yasheeda aan kala baxo. TP-gay koowaad waxaan ka rabaa inaan ka dhigto meeshan baan ka dhiganaya TP-gay koowaad. Kaas waa TP-gay koowaad. TP-gayga labaadna meeshaas buu noqonayaa. TP-gayga saddexaadna meeshaas oo aan rabo ilaa supply aa ula socdo meesha laga soo celiyey oo iisoo buuxiyo meeshaas oo dhan oo iisoo asturo suuqu, oo TP 3-gaygana meeshaas aa ka qaato insha Allah. Marka haddaan pipska cabiro, inta pip aa ka qaadan karno TP1, TP1 insha Allah waxaa ka qaadanayna 604 pip. TP2 na waxaa rabaa inaan ka qaadano 1000 iyo almost 30.
Kadib TP3-na aan ka qaadano 1800, insha Allah. Marka intaas kusoo goobaya, anoo mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya macallimiinteeda oo ugu horeeyo CEO-ga Engineer Maxamed Jaamac iyo upline-keyga Caashi Sahal oo aad iyo aad ugu mahadnaqayo, iyo macalinkeyga Cabdicasiis Cusmaan. Marka insha Allah, back to you, doctor.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Iyo hambalyo aan usoo qorno ardayga Xasan Ismaaciil sidaa quruxda badan ee lacagta uu inoogu falanqeeyey. Waan rajaynaynaa dhammaanteen inaan uga faa'iidaysano. Xasan waxa uu ka tirsan yahay ardayda level 6, weli waxbarashadii ayuu ku jiraa. Sidaa quruxda badanna horteenna ayuu lacagta inoogu falanqeeyey, macallimiintiisa ayuuna soo garab istaagay. Maasha Allah. Iyo hambalyada aan arko Xasan dhanka chatka. Sidoo kale walaalaha Facebooka iyagana si gaara ayaan uga codsanayaa inay Xasan hambalyo usoo qoraan. Maasha Allah. Haddii aad tahay 99, haddii aad tahay level 1, darajada ay ardaydan gaareen adiguna waad gaari kartaa haddii aad aqoonta xoogga saarto. Aad baan uga mahad celinayaa ardayda iyo leaderadii soo saaray ee soo gacan qabtay. Markan waxaan soo dhaweynayaa arday kale oo ka tirsan Miraha Easy Way Learn. Waa ardayga lagu magacaabo Xasan Maxamed Xussein. Xasan Maxamed Xussein, haddii aad panelka saarantahay, codka furo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad, waa lay maqlaasaan malaynayo.
Si wacan baa lagu maqlaa, Xasan Maxamed Xussein. Hostigana waad haysataa, ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Xuseen, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Uplinekeyga waa Samsam Axmed. Waxaan ka tirsanahay akademiyadda Somforex ama Easy Way Learn Academy aan ka tirsanahay. Levelkeygana waa level 6 baan ahay. Alxamdulilah. Waa caawa waxaan rabaa inaan ka qayb qaato, haddii Ilaahay ka raali noqdo, sahay ka qaado Somforex, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Akademiyaddana waxaan kusoo biiray sanadii hore ee 2020 bilowgeedii baan kusoo biiray. Alxamdulilah, meel fiican hadda ii maraydaa. Insha Allahu raxmaan, waxaan rabaa, haddii Ilaah yiraahdo, inaan caawa falanqeeyo GBP JPY, haddii Ilahay ka raali noqdo. Waxaan kasoo bilaabaa waxa la yiraahdo week baan kasoo bilaabaa. Sidaa ujeednaba, waxa la yirahdo lacagtan in muddaa waxay kusoo socotay sell bay kusoo socotay. Sidaa darteed halkaan nooga muuqdo in ay double top ay noo sameysay, halkaas nooga muuqata. Sidoo kale halkaas haddii aan dhigano reegeena, lacagtan ay dhaqaaqday inay dib usoo laabo doonto oo halkaan ay imaan doonto, soo gaari doonto, insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Halkaan inay imaan doonto ayaan rajeynaa lacagtan, maadaama ay dhaqaaq ay intaan ay ku tagtay qaab correction ay ku tagto, dhaqaaqa ay ku tagtay. Waxaan sameynaya waxaa la yiraahdo time framekii ugu xigo ayaan fiirinayaa asina, bal wixii aan ka helo. Day baan tagaa, haddii Ilaah yiraahdo, day baa igugu xigo. Wax haddii aan quruxsado, sidaan ka aragnaba halkaani waxay noo sameysay double topki. Hadda si nadiif u aragnaa. Halkan waxay noogu sameysay laba taabashay halkaasi noogu sameysay. Sidoo kale waxaan ka aragnaa halkaani, haddii aan trendlinekeyga saarto, halkaas waxaan ka aragnaa in si qurux badan trendlinekeena noogu aqbalayo oo noogu waafaqayo. Qaybta kale ee ka hooseysa ayadana haddii aan ku fiirino, anigoo markaa dayga joogna. Okay, sidaa darteed waxaan ka aragnaa halkaani in ay noo sameysa lacagtaani dhaqaaq aad u fiican ay noo sameyday. Haddii aan hal mar dib ugu laabto meeshaan, waxaan arkaa in meeshaan zone ay ahayd, balse suuq uu ka dhaqaaqay. Halkaa dhaqaaq uu ku tegay asigoo raadsanaya zonekan, asigoo raadsanayo in uu ku tegay waxaa la yirahdo dhaqaaqaas inay ku tagta lacagta, kadibna lacagta in lasoo celi doono haddii Ilaah yiraahdo. Sidaa darteed meeshaan waxaan sameynaynaa waxaa la yiraahdo, maadaama uu ku tagtay zonekeeda ay tagtay, halkaan in wax yar inay qaab noocaas noo sameyso, kadib ay soo dhacdo.
Ilaa lacagtan imaato halkaan, kadibna ay correction kala sameydo ilaa 90 rulekaas inayna soo buuxiso ayaan rajeynaya, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Haddii aan ku laabto qaybtii trendlineka, qaybtii ugu sii xigta time frameka waa 4 hourka. Okay, time framekeyga waxaan ka arkaa sidoo kale isagana waa kanaha time frame ku xiga ee 4. Halkaani inay ku jirto waxa la yiraahdo trendline kale oo iga qabanayo. Haddii aan intaan san u saarta, waxay noqonaysaa okay. Qaybteedii kale haddii ayadan aan fiirsho, maadaama ay inoo sameysay naqshad aad u qurux badan ay inoo sameyday, sidaa darteed halkan waxaan leenahay in aan ka haysano waxaa la yiraahdo pattern with a pattern, pattern oo ku dhex jiro pattern kalena oo ku dhex jiro. Meeshaan haddii aan si fiican u aragno, wax yar oo na weyneeyaa, waxaan aragnaa meeshii haddii oo reyga inoo saaran yahay in macnaha jebisay, ayadoo raadsanayso zoneka kore ee maxaa la dhahaa resistancega, ayadoo raadsanaydo in ay jebiday. Sidaa darteedna hadda in ay taagan tahay. Haddii wax yar aan suuqa kala baxso, okay, maadaama muhiimaddu ay tahay qaybta markaa suuqa entryga aan ka qaadayna, maadaama ay tahay muhiimaddu, sidaa darteed halkaa waan ka aragnaa. Waxaan sameynaya waxaa la yiraahdo, haddii aan iska wareejiyo halkaan, okay, meeshaan waxaan ka aragnaa inay naqshad fiican in halkaan nooga sameyda waan ka aragnaa. Markay inta imaaneysay, halkaan markay imaaneyday, in ay nagu sameysay naqshad. Wax yar aan kan iska qurxiyo. Okay, kan wax yar asina iska qurxiyo bal. Okay, naqshadii hadda inta ay ka sameysay mid lamidina inta halkaan nooga sameysay waan ka aragnaa. Halkaan markaan imaano, trendlinekan baa ii saaran, laakiin dhib malaha, halkaan ii saar. In ay sameysay waxa la yiraahdo halkaan laba taabasho in iga sameysaan ka aragnaa. Halkaan ay ka sameyday taabashadaas oo ah double topka inay sameyday ayaan ka arkaa. Sidaas si lamida, maadaama inta ay ka samaysay labada xabo, intana ay ka samaysatay, halkaana ay ka samaysatay, kadib suuqu marka hore wuxuu sameeyey dhaqaaqan buu sameeyey. Markii uu tegay waa uu soo laabtay. Sida aan ka aragno, mar laba haddana wuu laabtay, waa haddana la celiyey halkan buu, kadib dhaqaaqan buu noo sameeyey. Okay, qaybta ugu horeyso oo ugu koreyso oo resistancega markaan fiiriyo, ayadan waxay noo sameysay, si fiican u aragno. Halkan haddii aan trendlinekeyga saarto, okay, qaabkaas quruxda badan nagu saarmanta. Marka sidaa darteed waxay noqotay marka in ay suuq markii uu dhaqaaqay oo lasoo celiyey. Okay, bal aan trendlineka saarto. Markii lasoo celiyey halkan haddana waa kana waxay samaysay kan dhalad yaryar oo isdaba yaal baa halkan kasoo baxay. Kadib haddana waa la celiyey, suuqa buy buu aaday, waa kan dhaliskaas daba yaal baa tegay, waa kan haddana mar kale kusoo laabtay, maadaama laga celinayo in muddo in jabsado uu rabay, laakiin uu jabsan waayo, resistance zone adag ay tahay. Insha Allah markan waxaan rajeynayaa marka in toos usoo dhaco. Hadda waa kana marka meeshii uu koreysay halkaa markiina uu soo dhacay ayaan rajeynaya haddii Ilaahay ka raali noqdo, oo ilaa halkaa in uu yimaado ayaan rajeynaya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Time, okay, waa kan iska tuura hal mar. Halkani reygeyga haddii aan saarto, wax yar aan soo dhaweysto, ilaa 90 ruleska uu imaanaya anigoo ka rabo. Okay, halkaa marka waxay noqonaydaa, halkaan haddaan iska wareejiyo, ilaa waxay imaan doontaa marka lacagtan haddii Ilaahay ka raali noqdo, ilaa halkaa inay imaata ayaan rajeynayaa.
Ilaa halkaas inay imaato ayaan rajinaya, walow inkastoo ay sameynaydo markay soo dhaqaaqda lacagtaani halkan waxay ku laalaaban doonto. Markii ay soo dhacdo meelaha ina correction ka gasho, kadib haddana soo daadato, halkan haddana ka gasho. Sidaa darteed TP 1-kii macnaha halkan bay noqonaydaa, TP 2-gina halkan buu noqon doonaa insha Allah. Ilaa 90 rulekaasni inay soo buuxiso ayaan rajeynaa. Kadib haddii halkan imaato way noqon kartaa marka halkan in laga buy gareeyo way noqon kartaa, laakiin sidaa darteed intaan baa nagu filanba. Intaasa waxay noo tahay waxaan lasoo koobi karin, aada u weyn ayay noo tahay. Marka haddii aan ku laabto hal mar anigoo saarayo lacagta inta ay taa fiirinayo. Okay, waxaan soo qabsaa waxaa la yiraahdo positionkeyga, short positionka halkan dhiga doona insha Allah. Okay, ilaa halkan waxaan ka dhiganaa waxaa la yiraahdo SL-keyga. Wax yaraan soo dhaweysto insha Allah. SL-keyga halkaa baan geysanaya insha Allah. Sidaa darteed intaa waxaan ku haystaa 213 baan halkaa ku haystaa. Wax yar haddii aan kan gadaal u cesho, trendlinekaas inay soo qaabisho ayaan rajaynaya insha Allah. Sidaa darteed halkaa 213, halkaa wax yar kor iga qaad. Okay, halkaas yaraaf. Marka sidaa darteed halkaa waxaan ka arkaa marka in 97 ay dhaqaaqso dhaqaaqayso insha Allah haddii la yiraahdo. Qaybta kale ayadana sidaasoo kale ilaa halkaa maadaama aan ka rabo, ayadana halkaa baan ka qaadanaya insha Allah. TP ku xiga iyo TP 2-ga sina halkaa ayaan ka qaadanaya insha Allah haddii Ilahay ka raali noqdo. 90 rulkaane in la iisoo buuxsho oo halkaa lacagta ay imaato ayaan rajeynaya insha Allah haddii Ilahay ka raali noqdo, oo sidaa aan ugu helo haddii Ilaah yiraahdo. Marka jihadeeda guud lacagta waxay noqonaydaa marka insha Allah berri noo noqon doontaa haddii Ilaahay ka raali noqdo, sell bay noo noqon doontaa oo halkaa bay noo soo aadi doontaa insha Allah haddii Ilahay yiraahdo. Marka waxaa waaye berri insha Allah lacagaha GBP u horeyso dhan oo poundska insha Allah waxaan rajeynaya inay daada doonaan oo dhulka ay geli doonaan. Sidaa baan qiyaasaya insha Allah. Lacago badan oo aan qiimeeyey oo aan soo analyse gareeyey xiisada ka hor aad bay meel fiican u taagan yihiin, laga soo sell garay kara ayay taagan yihiin insha Allah. Berrina waan rajeynaya insha Allah lacagaha inay si fiican u daadan doonaan, profit fiican insha Allah in laga qabo doono baan rajeynayaa. Marka ustaad, waa aad baan idiin salaamayaa. Waa back to you, ustaad.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay ardayga lagu magacaabo Xasan Maxamed Xuseen oo ardayda level 6 ka tirsan. Lacagta uu inoo falanqeeyey waan rajaynayaa insha Allah inaan ka wada faa'iideysan doono. Maasha Allah, iyo hambalyo aan usoo qorno ardayga Xasan Maxamed Xuseen. Hambalyada waabaan arkaaba chatka, maasha Allah, goor hore issii qabsatay. Hambalyo Xasan, maasha Allah. Walaalaha Facebooka sidoo kale Xasan Maxamed Xuseen usoo hambaliyeeya. Haddii aad level 1 tahay ama asxaabta 99-ka ee hawada nagala socda, aqoontan ardaydan halkan maraysa ay soo bandhigayaan adiguba waad baran kartaa, waadna ku guuleysan doontaa insha Allah. Akademiyadda Easy Way Learn waxaa diyaar kuuga ah macalimiin iyo leaders mar walba u taagan inay ku caawiyaan. Markan waxaan siinayaa ardayga lagu magacaabo Maxamed Cabdulqaadir. Waa ardayga saddexaad ee caawa macalimiinta kala qaybgalaya xiisadan. Maxamed Cabdulqaadir waxa uu ka tirsan yahay ardayda level 6. Maxamed, soo dhowo.
Asalaamu calaykum ustaad, malin walaa.
Si wacan baa lagu maqlaa, Maxamed Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya ardayda panelka saaran, macallimiinta lacagaha falanqeynaysay, suuqa inaga fiirinaysay fursadaha ka bannaan. Caawa waxaan panelka la saarnahay macallimiinteeda, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan muddo badan kusoo taamayey. Waxaan kaloo mahad celinayaa upline Zainab Jaamac iyo qof walba oo kasoo qayb qaatay inaan maanta halkan imaado. Ustaad, adigana aad baan kugu mahad celinaya. Marka maxaad siisaa hostiga, ustaad? Ustaad, hostiga.
Maxamed Cabdiqaadir, maasha Allah, hostiga waa haysataa labada aaladoodba.
Screenka ma loo jeeda? Hello?
Screenka si wacan baa loogu jeedaa GBP CAD.
Insha Allah falanqeynta waxaan ka bilaabi doonaa monthly ama bille. Lacagta aan falanqeyn doonana waa GBP CAD. Waqti yar awgii waan gudbi gali doonaa insha Allah. Okay, lacagta marka waxaan isla fiirin doonaa jihada guud ee lacagtan ku jirto si aynu entryga ugu raaxaysan marka aynu qaadan doono insha Allah. Okay.
Maxamed Cabdiqaadir, laba ku jirta labada aaladood mid codka iska xir, codkaagu wuu soo laba dhacaya.
Mr. Hal mid baa ii furan keliya.
Labada aaladood aa uga jirto computerka iyo mobileka laga yaabaa in codka kan kalena sameecadiisa ay furan tahay oo aad codka ka maqlaysid.
Soo noqonaya, ka bax. Ka bax. Hadda soo lama noqonaya?
Ha, in yar wuu soo noqnoqonaya insha Allah, ku soco.
Mr. Hadda soo lama noqonaya?
Codka laba jeer soo wada noqonaya.
Hadda caadi miya?
Maxamed, ku soco insha Allah.
Hadda saa maqashaa?
Maxamed, waa ku maqlaa insha Allah. Kow gal lacagtaa falanqeynaysa.
Okay, marka Cilada yar haysta ha laga raali ahaado insha Allah. Okay, marka lacagtani waxay kasoo dhacday insha Allah halkan ay lacagta kasoo dhacday. Kadib lacagtan waxay qaadatay correction, then waxaan sugi doonaa insha Allah inay continuation sameyso. Okay, marka lacagtan waxay kusoo kala laabatay waa halkan ay naga siisay insha Allah double top. Double top markay lacagtana siisay kadib lacagtani way soo dhacday. Marka ay soo dhacday lacagtani waxay qaadatay correction yar, then insha Allah waxaan sugaynaa continuation. Okay, marka lacagtani waa jihada guud iyo waxay ku jirto. Marka lacagtan sidoo kale halkan waxay naga siinaysaa momentum aad u xoogan insha Allah lacagtan ku socdaa. Kor waxay naga siisay laba taabasho, hoosna waxay naga siisay laba taabasho. Okay, halkan lacagtan waxay ku socotaa momentum buy ah. Waxay kusoo wajahan tahay inay soo taabato touchkeena saddexaad, dan lacagta ay insha Allah halkaa tagto. Okay, marka waxaan insha Allah fiirin doonaa weekly si aan lacagtan usii aragto. Okay, insha Allah trendline-kan ayaan update ku samayn doonaa innagoo si fiican insha Allah usii arki doonaa. Okay, marka lacagtan waxaynu aragnaa inay correctionkii aad inoogu sii muuqatay, sidoo kalena aad lacagtani wax qurux badan ayna siinayso, ayna xal ku wajahan tahay oo ayna siinayso momentum aad u xoogan oo buy ah. Doonaysan lacagtan inay soo sameyso touchka saddexaad, dan insha Allah lacagtan ay soo dhacdo. Okay, haddii aanu tagno insha Allah one day-ga, waxaan arki doonaa waxaa sii qurux badan. One day-ga wuxuuna siinayaa halkan ayay ka samaysay ascending channel.
Channel aad u qurux badan inay ka siisay. Halkan waxaan u saari waayey, halkan waa fake break out, lacagtana aad ayuu noqotay. Marka insha Allah saaran mayno halkan. Hoos two touch ah iyo two touch sare ayayna siisay lacagtan. Kadib waxaa marka lacagtan ka macquul ah inay timaado halkan, dan lacagta ay qaab correction ku tagto touchka saddexaad. Marka insha Allah lacagtan ay soo dhacdo oo waxa ka macquulka lacagtan. Waxaa kaloo ka macquula lacagtan, maadaama hadda ku socoto momentum sell ah, inay halkaa timaado, retest ay ku sameyso channelkeena, dan lacagtaas ay ku dhacdo. Okay, waxaan tegi doonaa insha Allah 4 hour. 4 hourku wuxuuna siinayaa wax aad u qurux badan. Lacagtanna si fiican aynu sii arki doonaa insha Allah. Trend linekan ayaan dhil ku sameyn doonaa. Waxaan aragnaa candleladii sellka ahaa inay momentum aad u xoogan insha Allah ku socdaan. Marka waxaan horey usoo sheegnay in macquul ka tahay lacagtan halka timaado, dan ay lacagta halkaas ku tagto qaab correction touchka saddexaad, marka ay lacagtan ay soo dhacdo. Waxaa kaloo ka macquula baynu nidhi in ay timaado halkan, jabsato trend linekeena, dan marka ay dhacdo. Waa labada jiha ay lacagtani aadi karto insha Allah, balse mar walba lacagtani jihadeedu waa sell. Haddii aanu suuqa iska fogeyno oo aynu saarano meesha ugu dambeysa ay lacagtani imaan karto, waa equal measure movementgeena ama meeshii hore ay ka kacday lacagtan oo ahayd button. Okay, waxaan tegi doonaa 1 hourka insha Allah, inagoo ka eeganayna entrygeena. Okay, waxaanu aragnaa candleladii aan kasoo sheekeynaynay in ay soo dhaceen, dan ay qaateen correction yar, dan ay continuation sameynayaan. Sidoo kale halkan waxaynu ka aragnaa inay noo sameeyeen double top yar oo aan muuqanin. Marka hadda lacagtan waxay ku socotaa momentum aad u xoogan oo sell ah. Marka lacagtan xalka ka geli mayno, sababtoo waxaa macquul ah inay correctionka dheeraysato amaba ay dib u laabataba oo ay tagto bartii ay ku socotay oo saa ay ku tagto ayaa macquul ah. Marka insha Allah necklinekana insha Allah hoose ayuu noqon doonaa. Marka inta pip ay lacagtani socon doonto amaba ay imaan doonto insha Allah waynu cabiran doonaa, anagoo TP 1 keena iyo TP 2 keena, TP 3 geena insha Allah inta waa cabiran doonaa. Okay, marka inta lacagtan dhaqaaqi kartaa waa inay insha Allah haddii ay timaado necklinekeenaba ay insha Allah ay dhaqaaqdo movement aad u xoogan. Marka TP 1 keena wuxuu noqon doonaa inay halkaa ka noqoto, sababtoo halkaasi waa zone ay suuqu aad uga noqday. TP 2 keena wuxuu noqon doonaa insha Allah halkan. TP 3 geena waa trendlinekeenii hoose oo ahaa equal measure movementiga ama meesha ay lacagtani kasoo kacday. Okay, ama neutral. Okay, marka insha Allah lacagtan jihada aan u diray waa sell. Waxaan ka sugi doonaa insha Allah inay inoo timaado necklinekeena. Necklinekeenana waa bartan. Marka lacagtan bartan inoo timaado oo ay kusoo dhacdo insha Allah ama qaab correction ay ku timaado, marka insha Allah retest markii noo sameyo insha Allah bartan aan lacagtan ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Torhanad baagti iga dhantay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabduqaadir oo ka tirsan ardayda level 6. Maasha Allah, hambalyo iyo maasha Allah. Chatka waan arkaa Maxamed, hambalyada iyo dhiirigelinta yaa lagala baqaylin ardayda caawa maraysa ee xiisadan macalimiintooda kala soo qayb galay. Maasha Allah, waan rajaynayaa lacagaha ardayda iyo sidoo kale macalimiinta ay noo falanqeeyeenba in isbuucan jaanisyo waaweyn aan ka fiirsan doono kana wada faa'iideysan doono. Maasha Allah, Maxamed Cabdulqaadir iyo leaderkiisaba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan soo gaarnay markan qaybihii ugu dambeeyey xiisadda Sahay ka Qaado Easy Way Learn. Yaad sugaysaan markan dhanka chatka? Maasha Allah, waa arkaa. Our CEO, Engineer Maxamed Jaamac, ayaan soo dhaweynaya markan. Engineer, welcome. Soo dhaweyntaada chatka ayay kasii muuqataa.
Waa dhawahay, doctor, aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan liidarada, macalimiinta, CEO Sharmaarke, ardayda, asxaabta kale daawanaysa, aad baan idin salaamayaa. Dabcan xisadda xilligii loogu talagalay aad bay caawa u dhaaftay, maasha Allah, waa lagu raaxaystay caawa. Dhammaantiin aad baan markale idin salaamaya, insha Allah. Haddaan marka anna aan isku dayo inaan soo kufiyo, haddii Ilaahay idmo, oo saddex mawduuc oo yaryar aan kusoo ururiyo biidni Illah. Codkayga haddii la maqlo, 1 1, insha Allah, 1 1 haddii uu fasax yahay, maasha Allah, si fiican baa loo maqlaa. Waa hagaag. Marka ugu horeysa waxaan eegi doonaa, haddii Ilaahay idmo, qaybta fundamentalka oo haddeerta horteena taalla. Qaybihii caawa dhan lagu falanqeynayay waxay ahayd qaybta suuqa nooca loo yaqaano technical ay ahayd. Marka newsyada la saadaalin karayo wiigan, haddii Ilaahay idmo, bal aynu hal mara ku wada jimicsano. Maalnimada Isniinta, bal hadda chatka igu siiyo, insha Allah, commentigiina Isniinta. Waayahay, maasha Allah, Cabdiqani Cabdilaahi ayaa igu soo qoray bank holiday lacagta JPY da. Maasha Allah, ugu soo qoray Cabdiqani Cabdilaahi iyo ardayda kale, maasha Allah, sida saxda usoo qoray. Lacagtaasa waxay ku jirtaa berrito oo Isniin ah. JPY waxay ku jirtaa fasax bay ku jirtaa, waa bank holiday. Ardayga ku cusub, insha Allah, ha note garayso. Waa hagaag. Maalimada Talaadada haddaynu isha marino, Talaadada aan arka arday ugu soo qora, maasha Allah. Mar kale waxaa fagax ah Cabdiqani Cabdilaahi oo soo raaciyey lacagta USD da. Sax, maasha Allah, waa tan. War culus ayaa ka jira timeka 10-ka subaxnimo AM saacadda Geeska Africa. 12-ka barka habeennimada waxaa ka jira maxay? CAD ayaa war ka jira. Sidoo kale 8-da PM na waxaa war ka jira maxay? Lacagta NZD da. Laba war oo weliba culus. Kuwaasna waxay leeyihin saameyntooda, insha Allah, qorshaha ardaydu ha ku darsadaan. Waaya, maalinimada Arbacada haddaan dul istaagno, ardaydu waa fagax, maasha Allah. Arbacadan waxaa igu soo horqoray Cabdiqani Cabdilaahi. Caawa Cabdiqani baa haysta. Waxaa ku xiga ardayga CHF ay ugu qoran tahay. Waxaa ku xiga ardayga la yihahdo Maxamed Cumar. Maasha Allah, dhammaan Maxamed waa leaderkii weeyaan, Maxamed Cumar, maasha Allah. Dhammaan ardaydaas raxmaan leeyahay. Lacagta USD da ayaa iyana waxaa ka jira maxay? Maalinka datekaas aad arkaysaanba waa casaan, warkaasi waa red, saameyntiisa ayuu leeyahay. Waana lacagta dollarka Maraykanka weeyaan, waana 10-ka subaxnimo dabcan saacadda Geeska Africa. Maalinimada Khamiista isha ila mariya, wax saameyn ah? Maasha Allah, Cabdiqani Cabdilaahi mar kale, ninkaas waa fagax, Faransa jooga, free. Sharmaarkaisna wuxuu soo qor no news, CHF no news. Maxamed, maasha Allah. Maalimada Khamiistana high impact, yani news way jirtaan laakiin waa low impact weeyaan, high impact ma jiro, newsuna saameyn lama jiro. Bank holidayna maalinimadaas ma jiro. Waayahay, maalinimada Jimcaha oo wiiga u dambeysa suuqa, commentiga iyana igu sii. Yes, Cabdiqani Cabdilaahi iyo Sharmaaka markan isdaba socda. Maalinimadaasna Jimcahana wax news ah haba yaraatee ma jiraan. Wararkii markaa intaas ayaan kaga baxaynaa. Haddii warar kale oo keliisa ay soo baxaanna, alaab waxaan idhi ardaydu ha ka egtaan qaybtan ay ku qoran tahay news latest history ay ku qoran tahay ayaa lasoo dhigaa hadba wixii markaa emergency ay soo baxa ee saameyn ku leh lacagaha adduunka. Intaas aan kaga tago dhanka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, newska oo fundamentalku saameyntiisa uu leeyahay. Qaybta labaad ayaan rabaa inaan barnaamij kaga hadlo. Horta intaan gelin, waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo oo idinkuna aad maasha Allah tirahdaan saddexdii arday ee caawa kursiga macallimiinta ku fadhiistay, Xasan Ismaaciil Digeed oo Waaxid Digeed ninkaasi, iyo Maxamed Cabdiqaadir iyo Xasan Maxamed Xuseen. Saddexdaa maasha Allah hambaliyo, insha Allah ku taageer, maasha Allah, hambaliyo ku taageer saddexdaa arday oo xaqiiqatan si aad u heer sarreysa ee suuqa u falanqeynaya ku raaxaysanayay. Maasha Allah, hambali ayaan leeyahay iyaga iyo ardayda ka horreysay ee saasoo kale habeenadan ka faa'iidaystay. Dhinaca kale waxaan rabaa markaa qaybta labaad inaan raaciyo, inta aanan revisionkii su-aalaha aan gelin, inaan update yar idinka siiyo howlihii inoo socday laba mid oo ka mid ah. Mid waxa weeyaan ardayda haddeerto saddexdii arday ee soo baxay maanta ee systemkii ay kusoo baxayeen ardaydu maalinka Axadda ama habeenka Axaddu soo gelaysa falanqayntu, habeenka waxaa la Isniinta soo gelayso, wax ayaan ka bedelnay insha Allah. Marka waxaan rabaa qodobka in hoos ka xariiqataan. Waxay noqonaysaa, saad ogtihiinba, wiigii hore waxaan iclaaminay xisad ka mid ah xisadihii live signalska in ardayda loogu talagalay in gacanta loogu fadhiisiiyo oo lacagaha loola falanqeeyo oo lacagaha iyagoo screenshot garayaan oo wixii ka khaldan loo saxo. Yaa isoo qori karaya macalinka xisadaa gala? Yaase ka faa'iidaysta? Maasha Allah, macalin Deeq.
Maasha Allah, ku taageera Macalin Deeq. Saddexdan arday ee caawa fagaxda ahba, xaqiiqatan saddexdu waxay soo mareen reportka markaan dib u raacnay, ardaydii uu dhowaan soo check gareeyay ayay ahaayeen oo Macalin Deeq soo check gareeyay, miiska soo saaray. Marka arday kasta oo jecel marka in laga check gareeyo lacagiisu inay sax yihiin, xisadaha Macalin Deeq insha Allah ha galo, screenku share garaysanaya, halkaas ugu tijaabinaya. Halkaas waxaan kusoo kordhinay, haddii Ilaahay idmo, qodob aad idin anfacaya oo ah meesha aad level 6 habeenkii lagu soo qorayay yaa diyaar ah ka qayb qaadanaya qiimeynta berito. Hadda kadib waxay noqonaysaa xisada Macalin Deeq ardayda gasha ee falanqaynta gacanta uu fadhiisay uu xaqiijiyo, wuxuu inoo geyn doonaa qol WhatsApp group oo cusub oo ardayda preparationka loogu diyaariyo. Qolkaasuu geynaya. Qolkaas ayaa ardayda ku jirtaa ayaa maalinka Axadda qiimeynta loo samayn doonaa. Dii lay fahmay 77 insha Allah soo qor. Waxaan rabnaa arday lasoo hubiyey oo gacanta loo soo fadhiisiiyey oo Macalin Deeq uu soo check gareeyey, qol soo geliyey, in qolkaas markaa waxaa ku jira subaxa markaa Axadda ama sideed arday ha loo yeero ama toddoba ha loo yeero, hadba inta qolka ku jirta ku xidhan tahay. Halkaas ayay ka imaan doonaan ardayda markaa. Kadibna checking labaad ayaa lagu marin doonaa xisadda 1da duurnimo checkinka. Kadibna saasuu ku imaan doonaa ardaygu habeenka falanqaynta. Waayo waxaan jecelnaha mar walba ardayda tayadooda inaan hagaajino, waqti kasta ha nagaga baxo. Waxaan rabnaa arday tayale inay soo baxaan. Ka macallimiinta oo dhan iyo leaderska, maasha Allah, ku taageer mar walba kuu fakeraysa sidii aad ku noqon lahayd arday tayale insha Allah. Waayo taas inta aan kaga tago, qodobka labaad baan raacinayaa. Waxaad ogtihiin isna update aan siinayo ardaydu haddeerto, maasha Allah, level 1 orod baa looga gudbaa, level 2 sidoo kale orod baa looga gudbaa. Levelka hadda bustaha dhigtay ayaa ishii karaya in dhaweyto laga dhaqaaqi laayahay. Maasha Allah, waa la isoo qoray. Levelka in dhaweyto laga dhaqaaqi laayahay waa level 6. Levelkaas maxaa la iska doonaya? Levelkaas maxaa la iska doonaya? Sheekooyinkii waa soo dhamaadeen sooma? Levelkaas shaqadiisu waa maxay? Levelkaas maxaa lagu dhaafayaa? Real sooma? Tangible, lacag la taaban kara sooma? Ama ha noqoto 5 ERS, ama ha noqoto FTMO, ama ha noqoto real aad leedahay, soo sax ma? Waa real wuxuba sooma? Ila mid walba lacag baa ku baxaysa. Ha qolkaas markaa waa laga dhaqaaqi laaya sooma? Insha Allah marka training ayaan idiin qaban doonaa haddii Ilaahay idmo habeenka madasha usoo horeysa soo socota. Habeenkii madasha ayaynu ka qaadananaa level 6 training ayaan bixin doonaa oo ku saabsan, haddii Ilaahay idmo, how to control your emotion, sidii aad u control lahayd dareenkaaga, sidii cabsidu kaaga bii lahayd oo qolkaa u dhaafi lahayd. Xiisadaasaan idiin geli doonaa haddii Ilaahay idmo habeenkaas. Haddaba qorshaha ku darso, hoosta ka xariiqo. Haddaad tahay level 6, ardayda levelada kalena way soo geli karayaan, laakiin level 6 bay aad xiisadaasi u qusaysaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaan isku dayi doonaa caqabadaha ugu badan ee ardada haysta oo in badan hadda daraasaad aan ku sameynaynay inaan habeenkaa ku sharaxo insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Labadaas update ayaan kaga baxayaa. Waayo revision aynu wada muraajaco hal mara samayno, anoo markaa soo koobaya muraajaco aynu hal mara samayno. Caawa waxaynu muraajaco ku samayn doonaa bal hadda suuqa iyo qaybta technicalka. Waxaan rabaa gacan fudayd haddii lahayd, gacan fudayd diyaar ma u tahay? Su-aala darandooriyaan ku weydiinayaa, gacantaadu ma fududahay caawa? Diyaar ma u tahay? Diyaar waa technical midhan wey su-aalahan caawa aan ku weydiinayo. Caawa technical baan ku weydiinaya insha Allah. Waaye waxaad si degdega iigu soo qortaa market structure-ka magacyadooda ii soo qor, inta qaybooda loo qaybiyo market structure magacyadooda. Gacanta ii fududee, tiro ma rabo, tiradu ku nasiibsay u badan tahay. Gacanta fududee, xarfaha iisoo koob koob, xarfaha iisoo koob. Tiro ma rabo caawa, tiro dhan kaama rabo, tiro kaama rabo caawa. Xarfaha iisoo koob, gacantaada fududee, aan arko. Ardayga ugu soo horqora, arday ugu soo horqora, arko. Gacan fudayd, gacan fudayd. Waa arkaa jawaabaha, laakiin weli ma dhamaystirna. Qaar baa laba iisoo qoray, qaar baa saddex iisoo qoray, ma dhammaa. Maasha Allah, Cabdiqani Cabdilaahi oo jooga Faransa, maasha Allah, ardayga ku taageer, ardayga maasha Allah ku taageer. Faransa uu iisoo qoray S R trend iyo chart buu kusoo kaabiyey. Waa support iyo resistance kow, trendkii oo ah up trend iyo down trendkii labo, iyo chart patternskii. Saddexdaas ayaa waxaa leedahaa waa market structure. Qofka hadduu market structure iska dhisana, qaybaha dambe Elliott waveska iyo way fududaanayaan inuu iska dhiso. Market structure waa waxa asalka u ah suuqanba. Haddii qaybta ay gacanta kuu fadhido, waxa kale way fududihiin. Waaya saddexdaas aad soo qortay mar walba computerkaaga dul fadhiiso saddexdaa walaaq insha Allah. Ardayda kaloo dhan aad baa u mahadsan yihiin soo wada qoray, waa ujeedaa. Su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeye chart patternska bal hadda soo qor iyagana maxaa loo qaybiyaa? Chart patternska, naqshadaha suuqa Iyaga support iyo resistance la garanaynaa, uptrend iyo downtrend la garanaynaa. Magacyadan rabaa, magacyadan rabaa. Gacanta fudee. Waxaan rabaa revision aan kuu sameeyo. Gacanta fudee, soo kooko wax waxaan fahmi karaya ii soo qor. Haye, chart patternska ayaan rabaa, naqshadaha suuqa ayaan rabaa. Imise kooxaha loo qaybiyo? Tira kuma rabo, kooxaha tira kuma qabo. Haye, waaya. Ardayga si saxa igu soo qoray ee soo dhamaystiray wuxuu noqonayaa, yes, wuxuu noqonayaa ardayga leedahay Maxamed Cabdiqaadir, oo ardayga caawa ku jira xiisada Laascaan jooga. Maasha Allah, maasha Allah, usoo qor Maxamed Cabdiqaadir. Saddexaas nooc waxay ahaayeen maxay? Waa price reversal zone, haye, kow, trend continuation labo, iyo bilateral chart iyo nooca saddexaad bilateralka. Saddexdaas ayaa iyagana loo qaybiyaa chart patternska suuqa. Nooc reversal ah oo suuqa marka lagu arko suuqa uu kala jeesanayo, nooc suuqa marka lagu arko uu suuqu sii socon doono ama kor u soconayo ama u soconayo, iyo nooc saddexaad oo labada jihaba aadi karaya. Maasha Allah, waa si fiican baad ugu raaxaysateen, revision bay idin noqotay. Su-aasha saddexaad aan weydiin waxa weeye noocyada price reversal zoneka. Bal hadda iyagana soo qor, maxaad ka xustaa noocyada suuqa marka lagu arko suuqa uu kala jeesanayo? Haye, gacanta fududee, gacanta fududee. Noocyada weliba intaan ka soo dhignay keliyaan kaa raba. Maasha Allah, Zaki waa soo qoray, laakiin ma dhamaystirna, ma dhamaystirna. Qof ay ugu qorantay Easy Way Learn Academy, magacaa ku qora please. Wuxuu ii soo qoray, maasha Allah, qofkaas soo dhamaystiray head and shoulder, double top iyo double bottomkooda, haye, treble top iyo treble bottom, iyo rising wedge iyo fall wedge. Maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kale waxaa soo qoray Maxamed Cabdiqaadir. Taana intaan kaga tago, ku noqo casharada ayaad ka helaysaa iyagoo faahfaahsan iyo mid walba sumadaha lagu garto. Waxaana waa istaraatiijiyooyin weeyaan, waxaana ka hadlayna caawa waa istaraatiijiyooyin weeyaan. Waaya, waxaan rabaa haddaba noocyada channelska loo qaybiya in la isoo qoro. Channelska maxaa loo qaybiyaa? Gacanta fududee, gacanta fududee. Saddex baa loo qaybiyaa. Yalax waa maasanta, laakiin magacyadaan rabaa, magacyadaan rabaa. Channel markaad maqashid maxaa kusoo dhacaya maskaxdaada? Inta badan laba aad loo sheegsheega, laakiin waa saddex. Maasha Allah, waxaa usoo horqoray ardayga leedo, weli waa qof kale oo igu qorantay Easy Way Learn Academy. Aad baan ku salaamaya. Descending iyo ascending iyo horizontal. Waxaa kaloo soo qoray Cabdixakiim ascending, descending iyo range ama horizontal line. Maasha Allah, maasha Allah, hambalya dhammaantiin. Waa yahay, waktiga oo dhacsan dartii waa wadi lahaa su-aalaha, inahaasaan revisionka idinku soo koobayaa. Guul baan idin rajaynayaa. Ballankeenna waa waxbaro oo shaqayso, waari maysid warakaadho. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Qaybtii fundamentalka, revisionka iyo sidoo kale qaybtii xusuusinta iyo ogeysiiskaba aad baan uga mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa dhammaan ardaydu inay ka wada faa'iidaysteen. Maasha Allah, xiisadeenna caawa ee falanqayntana waan rajaynaynaa qof walba buuggiisa iyo qalinkiisa, lacagaha uu isbuucan la socon doono macallimiinta iyo ardayduba ay falanqeeyeen inuu ka faa'iidaysan doono. Xiisadda oo aan waktigii ugu talagalnay aad uga dheeraatay ayaan siinayaa hal ama laba leader, insha Allah, inta aanan soo xiran. Maasha Allah, caawa waxaan aad ugu faraxsanahay panelka inuu aad u buuxo. Ku dhowaad 26 leader ayaa panelka caawa nala saaran, ardaydana caawinaysay. Maamada tiimka ayaan siinayaa markan, Maama Fahmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan rajaynayaa in lay maqlo marka hore. Bal one one soo taabta, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Habeen wacan oo wanaagsan. Dabcan annaga fiid bay noo tahay, laakiin idinka waxaan malaynayaa habeen bay idin tahay. Majority dadka East Africa jooga meela ay maalin u tahay way jiraan, meela ay saqdhexa u tahayna waabay jiraan oo waagoodii midhaa beryey beryi rababa hadduu beryeyna waaba kaasaa. Waxaan idin leeyahay xilli kastoo aad joogto horta xilli wancan oo wanaagsan Allah inooga wada dhigo. Qoladay habeenka u tahay ee sii seexanaysa, habeen wanaagsan, nabad inagoo waaga Allah inoo isugu keen keeno.
Qolada ay maalinta u tahay idinkana waxaan leenahay soo socda, annagaadna soo daba socotaane si meel kastoo aan joogno. Haddaba runtii xiisadda waa lagu dheeraaday, xiisad qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan oo suuqii lacaga fara badan horteena lagu jarjaray oo lagu qiimeeyey oo lasii saadaaliyey waxa ay noqon doonaan ayaad caawa qaadateen. Intiinii joogtay ee suuqan wax uun ka fahansan, suuqan wax uun ka garanaysa, inkastoo aan rajaynayna inay cajaladani duuban tahay oo ay Facebookana taalo, YouTube-kana la gelin doono. Waa xiisad loogu talagalay, waa sadaqada wiiga. Yacni isbuuc dhan baan soo shaqaynaa, arday wax lasoo baraa. Tan waa sadaqo, waa sitimaanka gebagabadiisa, maadaama uu isnoo bilaabanayo caawa saacada kadib suuqu furmi doono. Ummadda Soomaalida, arday ha noqoto, nan arday ha noqoto, ciddu doona ha noqdee, ayaa waxaa la siiyaa waxa meeshan yaalla. Dee waa inaad wax ka bixiso waxaad haysato. Ilahay waxaan ka baryayaa wixii ka intifaaca, maxaa la yidhahda, ee ka faa'iidaysta ajarkooda inuu akademiyada dib ugu soo celiyo, oo Ilahi subxaana watacaala bedel khayr qaba oo Allana raalli ka yahay noogu wada bedelo. Dadkii dadka soo casimay, dadka maxay hayto ku xidhan akademiyadda, linkiyadeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa dabadeed dee waxaan ku hadla malaha, waxa un weeye ardayda cusub ee haddaad nine nine naga soo raacday, haddii qofku soo casumay, sida hadda gabadha na weydiinaysa xaggaan dadka kala xidhiidhaa, qof walba qofkii kusoo casumay ku noqo, informationka u doono, maxaa la yidhaahdaa, groupka aad ku jirto, leaderska ku jira la xidhiidh, qofkii adigu aad doonto. Waxaanan idin leeyahay, war meeshan, war meeshan, war meeshan waktigaaga iyo ciyaar ciyaarkaaga lumin, ka faa'iidayso hagaha suuqani. Wuxuu leeyahay indicators. Akademiyadan haddaba waxay leedahay indicators. Indicatorsku waayo? Waa macallimiintii, waxay kugu hagayaan suuqa sidaad uga guulaysan lahayd. Subaxii ilaa iyo galabtii makhribadiina ayay saa xiisaduhu sanka isugu wada hayaan, macallimiintu saa isu dhaafayaan. Bal imagine qofka waktigaasi dheldhel ku dhaafo. Adigu maxaad u baahan tahay dad arday tahay ood akademiyada ka tirsan tahay? Maximum tradekaaga waxaad gelin kartaa waa 2 hour oo aad suuqan targetkii iyo himiladii aad lahayd intaad kaga shaqaysato aad ka tegi karto. Sii xidhxidhi xoolahaaga, dabarkaaga iyo hogaankaaga. SL-kaaga iyo TP-gaagu waa dabarka iyo hogaanka kuu haya xoolahaaga, lacagtaada kuu ilaalinaya. Ha iska ilaawin, ku xidho, dantaadana ka raaco, bisinka u qabo. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idin leeyahay wiigga soo socda ee fooda inagu soo haya ee saacaduhu ka dhiman yihiin suuqa furnaanshihiisa, waxa weeyaan wiig suuqu saaxiib inala yahay, saaxiib inala yahay oo aynu saa farta subaga u dirsano. Allah inooga dhigo. Baaraka Allah fiikum, Dr. Hanad Cilmi iyo dhammaan leaderskii kale, macallimiintii, ardaydii lasoo cusmay oo runtii, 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 runtii aan ay aad aqooni uga muuqatay, xaqiiqatan aqoon inay xambaarsan yihiin. Maragka akademiyada waxa dhex yaalla ayaa maxay ahayd aan si gaara uga hambalyaynaya. Waxaa aad ii taabtay hadalka wiilka Xasan Ismaaciil la yidhaahdo. "Waa meeshii iigu horreysay," buu yidhi, "ee aan forex ka barto." Imagine, caawana saad aragteen buu dahab u googooyey. Ya aad baan ula haystay ardaygaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba hadda yelsanin, dhibaato kale kuma haysatee, go'aanka naftaadaa ku haystee, nafta go'aan la soo gaadh. Si 2 bilood wax ka yar buu ku jiraa. Caawana dahabka oo ah waxyaalaha ugu volatilityga ah ayaad arkaysan cadcad inuu suuqa ugu gooyey. Maasha Allah tabaaraka Allah ayaan leenahay. Allaha u barakeeyo cilmigiisa iyo aqoontiisa, adiga iyo isagana kulligiin Allah idin barakeeyo. Baaraka Allah fiikum. Dr Hanad oo runtii maalinta Axadda ah shaqo aad u fara badan akademiyadda ka qabtaa, waxaan leeyahay maamo, waktiga iyo waayuhuba ha kuu wacnaadaan, magacaaga iyo muuqaaguna ha raago, caafimaad baan kuugu ducaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.